Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bahda Istosi Media, soo dhowaada. Anigooda Wardheeraha galabta intaanu hawshan gelin, waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo hal su-aal oo muhiima. Mar horena waa ka hadal, laakiin waa boobsiinay. Waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo horta Wardheer iyo Cali Gaashaan, annagoo YouTubers ma nihin, odayaal baan nahay, social mediana ma nihin. Dadku waxay dhahaan, "Waran iyo adiga siyaasad baa mar gashay, haddana YouTube baa noqotay." Aniga ninkan weligeen YouTube iyo siyaasad iyo maaragtay social media qorsheheenu maaha. Annaga waxaan nahay waxa la yidhaahdo fikir toosiyaal ama wax loo yaqaan thought leaders.
Yes, thought leaders.
Odayaal waaweyn oo intaysan adduunkan ka tegin waxay soo arkeen raba inay dadkooda uga faa'iideeyaan. Taladooduna ay tala experience oo hore usoo jirto oo shaqaysa ay noqoto. Haddaba marka Istosi goalkiisu waxa weeye in dhammaan gudaha iyo dibaddaba, especially meeshan Minnesota oo iyadoo mini Soomaaliya iska ah oo saa hadda la socotiin adduunka kusoo jeeda iyo meeshii kale, oo in qofku markuuna dhegeysto. Horan waxaan u idhi social mediaha wuu badan yahay, qaar baa shactira ah, qaar baa qabyaalada, qaar baa la isku cayrsadaa. Barakallah, waa u dayna barakadood. Laakiin annaga waxaa noo yimaada qof raadinaya. Goalkeena waxa weye markaad dhegaysatid waxaan ka hadallo inaad tirahdid ahaa oo fakertid oo markaas kulankeennii ama interactionkeennii wax khayr ka soo baxaan.
Masha
Because maxaa la yidhi? Nolol qiimo ma laha ilaa intee nololood oo kale baa isbedeshay si khayra darteed, soo ma ogid?
Si fiican.
Maama waxaa jirta Chinesku ay dhihi jireenoo dhinaca opposite ku ah oo dhahda, "Nacalad baa ku taal nolol qurxoon oo ka timid mid kale burburkeed."
Oh my God.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waana arkaysaa dadka qaarkood qualify bay taas ku noqonayaano. Dad waxaa arkaysaa waxay haystaan iyo noloshooda ay ku socoto burbur dad kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u socdaa caaway, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrimahaas marka waxaan rabaa intaan arrintaasan gelin arrin aasaas u ah burburka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba.
Si fiican.
Ilaa hadda maanta waxyaalaha buuq halka ka taagan yahay, ilaa wixii Soomaaliya dib u rabto inaa u laabto oo dadka xusuusiyo.
Si fiican.
Mararka qaar waxaa arkaysaa shan qof baa laga yaabaa isbitaalka tagaanoo mid qandhahayo, midna qandhahayn, midba meel, mid dhididay, mid gariiray, laakiin dhakhtarku haddu markuu baaro inay hal cudur yihiin.
Hal cudur yihiin.
Marka waxyaala waxaa jira ummaddu ay qabto. Marka topicga maanta aan gelayno waxaa la yidhahdaa scarcity mindset.
Scarcity mindset.
Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa fikirka ku salaysan faqriga, oo qofku uu aaminsan yahay aniga iyo adiga Ilaahay inuusan wada quudin karin.
Kalsooni darro.
Waa kalsooni darro oo weliba dhiib ah oodan ogeyn Oo gudaha ah.
Faqri, oo faqri ah.
Waxayna ka timaadaa markii qofku uu ku soo koro meel mar alla markuu Ilaahay isku dhiibo oo dhaho, "Sug qaybtaada," wixii ka dhammaadaan oo weligiis wuxuu xaq u leeyahay uusan helin, inuu boobo, xoogo, wado.
Ah, sax. Dilo.
Fahmaysaa? Ka wixiisa su ku qaataba ku qaato. Marka noocaas markii qofku u soo koro, Soomaaliyana weligeed waxaa lagu xaman jiray ilaa isdeetmayada waxaa lagu xaman jiray waa wadanka keliya oo weligeed aan cunno ummaddeeda ku filan soo saarin.
Weligeed short food first day.
Waxaan ku hayaa 1982, 83, 84, 85, 86 United Nation reportska. Soomaaliya weligeed ma soo saarin cunno ummaddeeda ku filan. May fahmaysaa? Marka maxay keentay? Waxay keentay survival mindset waxa la yidhahdo, in qofkii inuu noqdo noloshii inay maaragtay laysku dultunto. Marka waxaan rabaa caawa inaan taas galno. Waxaan rabi lahaa marka intaanu gelin, Wardheero, caawa aan ku xusuusiyo nin waxaa jira la yidhahdo Lee Kuan Yew, LKW baa loo yaqaana.
Si fiican.
Wuxuu ahaa prime ministerkii ugu horreeyey Singapore waddanka la yidhahdo markii 1965kii iyadoo Malaysia ka mid ah Malaysia tuurtay ninkii qabsaday. Laakiin wuxuu ahaa waxa loo yaqaano benevolent dictator bay dhahaan Ingiriisku. Benevolent dictator waxaa la dhahaa nin xukunka ugu dhegay inuu ummadda wax taro. Waa lama dooran, waa dictator. Doorashadii 5 sane waqti ma leh. 30 sano u joogay.
Laakiin waxaa ka go'an in wax dadka wax taro.
Wuxuuba meesha u joogaa benevolent, ummadda danteeda. Ninka odagaa marka waa isugu yeeray, cabinet buu dhista, isugu yeeray, wuxuu yiri, "Dhegeysta." Waa 1965kii. Hal magaalaan nahay, one city country baa la dhahaa, waa Jabuuti oo kale.
Waa sax.
Wax resource ma lihin, wax aqoona ma lihin, see u badbaadaynaa? Marka wuxuu keenay fikir ah Singapore inay ku shaqaysan doonto waxa la yidhahdo human resource.
Bini aadan.
Bini aadan xoogiisana ku shaqaysan doono. Si aan human resource ugu shaqaysanna waa inaan noqonaa dad dhisan. Aan kuu soo koobe, buug buu qoray markuu xukun ka degay. Dadka jacaylka u qabeen wiilkiisaa bedelay.
Buug buu qoray.
Waa dhaxal raalli laysaga yahay.
Laysaga yahay.
Cajiib.
Buug buu qoray. Marka waxaa la yidhahdaa From Third World to First World in 30 Years.
Waa dunidii Dunidii saddexaad oo u gudubtay dunidii koobaad.
Saddexaad. 30 sano gudahood.
30 sano gudahood.
Ha.
Cajiib.
Buuggaas copy baan soo qaatay, badan baan haysan jiray. Nin kastoo Soomaaliya oo yimaado halkan, Faroole, Cabdiraxmaan Faroole aan xusuustaa.
Ah, sax.
Saasaa ugu dhiibay nin madaxa waddanka Soomaaliya ka ah, ama Puntland ama dowlad ama maamul gobol ha joogo, copy baan u diyaariyey inuu iska akhristo.
Bas inay akhriyaan.
Bal haa, sii fiiriyo, sababtoo ah meeshuu Singapore ka soo qaaday annagaa maanta ka horeyna thousand times xagga dhaqaalaha iyo badda iyo raashinka. Yaa marka fikirkii hadda qaatay?
Iyo aqoontaba.
Nin la yidhaahdo Rob Paul Kagame. Wuxuu la baxay Singapore of Africa.
Cajiib.
Deliberate buu la baxay, aqoontoodii u qaatay, modelkooduu qaatay, macallimiin buu kasoo ijaartay. Marka maxaan ku keenay? Ninka odaga ah shaqada ugu badan oo uu qaban jiray 60% waxay ahayd waxaan haddaan samaynayno.
Aad iyo aad. Hadal.
Hadal, wacyigelin.
Wacyigelin.
Fikirka dowladda, safarka uu aaday, muxuu aaday, muxuu kala soo kulmay, wax yar buu ka reeban jiray sira, inta badan shicibka uu dhex gelin jiray. Xataa wataan clip ku tusay maalin.
Si fiican.
Markuu waa wadankii ugu horreeya noqday qof kasta inuu house u dhiso, guryo affordable.
Waa arkay, waa daawada.
May fahamsan? Xataa dadkii ay ku kaadsiyaan elevatorka, ilaa ma yaqaanaane, neighborkooda raba inay ka xanaajiyaan, waxaasuu xataa faraha la geli jiray inuu raadiya ka hadlo.
Oo dhihi jiro elevatorkii ama liftiga ha qaadinina.
Wuxuu samayn jiray, xataa wuxuu ka qori jiray dadka Singapore maadaama uu adduunka wareegaya u yeerayo, dadka markay baxayaan ajnabiga, wuxuu ka qori jiray maxaa Singapore kala kunteen, maxaana bedeli lahaydeen. Marka waxyaalaha u sheegan waxaa ka mid ah dadka Singapore ma qoslaan, waa dad xanaaqsan. Wuxuu dhihi jiray, "War smile garee." Intuu meesha idaacadda yimaado tusi jiray, "Smile, show your teeth, smile," buu dhihi jiray. Waa nin dhan oo prime minister.
Cajiib. Cajiib.
Ma fahantay? Marka waa soo jeestay. Marka waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo shaqada aan qabanayno waa shaqo madaxeed, waa shaqo prime minister, waa shaqo madaxweyne.
Si fiican. Waa sax. Maasha Allah.
Annaga laakiin waxaan u baranay dhaqan ah, qaar baa waxay ku leeyihin Farmaajo ma hadlo, sida Farmaajo hadli. Qaar baa yiri nin weyna madaxweynaha iska hadlahay. Ma inaa Maxamed Farmaajo anuu dhib u geysana ama qalad, laakiin dhaqanka Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey.
Waa sax.
Marar badan horaan iri way gula dagaalam markaan Xamar tago.
Waa sax.
Ninka Soomaaliga markaa maqaayad tagtid ama hotel tagtid oo madaxda waa aqaan, dadka waa ka aqaan, waa ninka ugu qoor adag, saasuu qoorta leeyahay.
Qofna ma fiirinayo.
Bir inay ku taagantaa moodaa, saasuu leeyahay, dhaqdhaqaaqi mayo. Ma fahant? Madaxnimada dhanba qalad baan ka fahmay. Marka caawa waxaan rabaa inaan usoo jeesto topicga aan galayno. Waa topic muhiima gudaha iyo dibaddaba. Qaar badan soddon iyo dhowr sanaad fiirsanaysa, markaan ka hadallo waa garan doontaa, adaana qaybo badan maaragtay Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo.
Waan ku dari doonaa. Caawa anaaba u baahan inaan ku dhegeysto.
Ha.
Waa inaan hadlo ma baahna.
Caawa waa hadlaysaa. Markaan kuu bilaabo ogaan doonta waxaan ka hadlaya.
Waa sax.
Marka su-aasha ugu horeysan kuu bilaabo waxay tahay, bal u fiirso, dadweynahana maqlayana ha u fiirsadaan, car ii sheeg xaflad aad tagtay, ummad wax Soomaali organize garaynayso laisugu yimaado, oo dadkii xafladdaas ama hawshaas waday 5 sano kadib ama sanad kadib ama bil kadib ay isla hadlaan. Bal Wardheero dib u laabo, maxay tahay wax ummadda Soomaaliyeed markii, because waxaan rabaa dhowr example oo kala duwan markaan ku siiyo inaan ku tuso meesha ay salka hoose iska haystaan.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Maxaa marka ummadeennu ama wax isku darsato business ama xaflad isla organize garayso ama xataa qoysaska qaarkood aroos isugu yimaadaan, maxay ummadda u kala dhimataa? Salaamu calaykum. Soo dhawow.
Horta aad baa mahadsan tahay. Caawa aniga inaan ku dhegeystay ku fiicanta. I don't know inaan hadlo kuma fiicna, laakiin bal waxbaan ku Caawa shidana.
Caawa shidana.
Aad baan uga helay energygaaga iyo runtii mataqaanaa ii sheegay iyo historyga, sida history u sheegaysid iyo sida wax usoo akhrisay iyo runtii very impressed. Arrinta aan rabay, su-aasha i weydiisay, intaan ka jawaabin, horta number one, waxaan rabaa barnaamijyadan aan duubayno dad badanna daawaneen inaysan gaarin baa laga yaabaa.
Waa kow.
Weliba dadka dhalinyarada ah inay gaartaan jeclaan lahaa. Qof walbow inuu subscription sameeyo oo mataqaana YouTube-ka subscribe Facebooka share gareeyo, TikToka share gareeyo.
Share gareeyo.
Sad wax kalena nagama ahane. Annagu dad ladan baan nahay, uma baahnin waxaas.
Say u shaqaysaa ma naqaan YouTube wax laga helaa iyo TikTok ma naqaan weliga ma fahamsanin.
Maba laga helaba dadka hadda yaqaana. Dadki wax ka heli jira xataa waabaa laga heli jiray, hadda waxaas ma jiraan. Laakiin waxaan rabnaa inaan fursadan social media uga faa'iideyno intay dadkeenna wax khaldan daawan lahaayeen, inay mataqaana ay fartiimaheena iyo hadalladeena iyo waxyaabaha Maxaan ku irahdaa, wax ku oolka inay dadkeena gaaraan.
Maxaa la yidhaha mataqaanaa? Gaalada halkan waddankan waxay dhahaan psychic income.
Psychic income.
Income annaga dan waxay noogu jirtaa income-ka helayno runta waxa weeye isbedel.
Isbedel.
Marka ummadda dariiqa ku aragno u dhaho qofku khayr Allah ku siiniyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arrintaa waa iga maqneed, ku soco.
Aad baad mahadsantahay. Marka psychic income wey marka hawsheenu. Marka haddaad su-aashan usoo noqdo, runta badan hawsha badankeedna caawa adaan rabaa hadduu Alla idmo. Wax badan baa keliga iga hadashiisayo, caawa si fiican baan rabaa inaan kaaga hadashiiyo. Iyo arrintan aan isniri dadka Soomaalida aad tiri maxay wax ugu heshiin la'yihiin? Ni horta waa research badan oo wax badan oo runta experience ah oo aan aragnay. Wax araggana waxaan isiri ereygii aad ku bilowday baa niyo asalkeedu aad moodaa inay tahay. Asalkeedu waxay tahay qofka Soomaaligaahi, maxaan ku idhahda, walwal wuxuu qabaa kalsooni darro, walwal wuxuu qabaa in la dhacayo, walwal wuxuu qabaa, mataqaanaa, ii sheeg, La lagoynayo, walwal wuxuu qabaa, mataqaanaa, magaca in laga qaadanayo, walwal wuxuu qabaa, mataqaanaa, ii sheeg, in lacagta laga badsanayo, walwal wuxuu qabaa haddaad anigu faa'iido ya haddaan anigu faa'iido isagu inuu khasaarayo.
La lagoynayo. Nacam, inaysan nagu filayn.
Inaysan wax nagu filay. Taas marka waxay keenaysaa qof walba oo Soomaaliya markii ama business isku darsataan, qisa yar baan kuu sheegaya.
Haye. Waa ogaa inaad soo xusuusanaysa hadda. kuu soo degaysaa.
Haa, anigu waa Si fiican baan ula socdaa, sida horena waa uga sheekaysanaa. Runtii waxaan xasuustay qof baan hadda ka hor caawiyey, ma raba rag iyo dumar wuxuu ahaa inaan ka sheego, qof bini aadan u ahaa oo Soomaaliya. Marka qofkaas inta ii yimid wuxuu igu yidhi, "Wardheerow, businesskaas yarkaan haystaa ee caawi." Marka waa ku caawinayaa baan ku yidhi. Wax iska simple bay iska ahayd, qof barnaamijyadan hadda lagu jiro bay iska ahaayeen oo DHS wax laga shaqaynaya.
Fikir ahaan ilaa la taag.
Maya, business Already business qofku wuu haystaa, laakiin wuu dhaqaajin waay Inaan businesskii la kiciyo.
Caawisid. La kicisid.
Marka qofkii macnaha simple markii aan damca inaan la kiciyo, waa la fariistay, waxaan idhi, "Okay, maxaa iga rabtaan?" Qofkii marka offer buu isiiyey. Wuxuu yidhi, "Haddaa businesskan kicisid, 50% baad leedahay, 50% baad leedahay." Ani marka waan fekeray, ani Soomaali waan aqaanaa. Dadkana waxaan jeclahay qofka aan wax la yeelanayo qofaan aaminsanahay oo beri aanaan isku dhicin inuu yahay.
Wixiina laalka ahayn.
Wixii laabla ka ahayn. Marka dadka legalka aada marka hore maahi, sababta haddaa legalka aadid waa dagaalanteen already.
Ha, waa idin dhamaatay.
Waa idin dhamaatay. Sababta haddaa idhaahdo waa kula shaqaynaya, 50%kay hadda ii qor haddaad tidhaahdo, qofka laftiisoo kaa shakinaya.
Adiga lafkaaga waxaa tusaysaa kalsooni darrada haddaan ka hadlaynay.
Midda labaad, ana waxaan rabaa qofkani hadday xataa u kacdo oo aanan meesha aanu ku qornayn, uu qof fiican yahay, markay fiicnaataad isku qori kartaa.
Ilaa maxaa nabadgelyo u hayo?
Fiiri, qofkan riskiga anigu isagu in qofka aan dhaho aan isku qoro, riski buu ku arkaya. Anigana riski baa waxaan u arkaa ilaa qofkan maba aqaan aniga inaan qofkan magacayga inta meel ku qoro aan idhaahdo, mataqaanaa, businesskaanan kula leeyahay. Runtii mataqaanaa waan baqa, waxaan is iri qofkan hadda ma taqaanid, sababta si degdegaa laigu soo Hala isku barto.
Chance si hal isku barto.
Sababta income-ka iyo businesska waxaa ka muhiimsan shakhsiyaddaa ka muhiimsan, sharaftaa ka muhiimsan, communicationka ka muhiimsan. Qofkan waxaa baranaysaa qofkan qofka uu yahaad baranaysaa, waxaa la dhihi jira dunta qofka baa baranaysaa. Qofkan qof goba hadduu yahay, long time baa wada shaqayn kartaa. Laakiin qofkan haddaa xataa business isku qorto oo uu kugu noqdo qaate, magacii Soomaalida u bixina qaatayaal, qof un raba un mar un wax dafo.
Ha, ka bood la bood.
Ka bood la bood. Ma fahamtay? Marka waxaan idhi, waxba isku qorimeeye, hawshan kula kicinayabo.
Ilaahay dartiis soco.
Ah, waa soo kicinaynaa. Kontonka waa qaatay, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa markii wax noo bahalka noo fiicnaato, hawsha noo fiicnaato, markaasaan waxaan ku wixii legal.
Adna wixii waa ku baranaysaa qofkii.
Adna wixii aad ku baranaysaa. Aniga marka ma raba qof khaldan inaan wax la yeesho, qof khaldan waxba inaan la yeesho ma raba, because ma baahni.
Waa ko.
Nin baahan Ma ahi.
maahi.
Marka sidii baan marka waxaan ku sameeyey hawsha, waxaan ku iri hawsha baan galnay, xafiis baan kireeyey, maxaan ku idhaahdaa, telefoon baan soo daayey, hawsha isku dubariday, systemkii digest baan wacay, waxyaabihii o dhan baan isku aadaadinay, wixii o dhan baan waqti horena way ahayd, ma garata, hawsha iska fududay. Wixii markaan wixii o dhan isku aadiyey oo hawlihii isku dubariday oo wixii o dhan isku soo baa waxaa noo hartay markaan documentiga o dhan hagaajinay, wax badan baa ka khaldanaa. Documentigii wixii oo dhan iyo isku aadinay baan inaan clientigii raadino.
Clientii intaan raadinaynay de lama gaarin, ogow. Aanan weliba aan inta dad soo helay, laakiin weli aanan foomka ka buuxinin. Baa maalin maalmaha ka mid ah oo waqtigii processku socday ah baa hadda wax hadda aan dhanayn 2 biloodba xataa aan dhanayn, warqadaha inta la dirdiraya bil qaatay. Bishii dambe baa qofkii inta yimid wuxuu igu yidhi inaan meesha iska gado baan rabaa, because hadda meesha value bay yeelatay. Ya.
Wixii wax jiray noqoto business as entity jirta.
Inta jirtay noqotay. Qole qofkii qof qolu la hadlay wuxuu yidhi dee Lacag fiican baa loo ogolaaday.
Waxbaa loo ogolaaday. Maasha Allah.
Aysan qofku uusan weli uusan filaynin. Qofkaasna marka hore inuu iskaba xiru rabo businesska. Markuu aniga ii sheegaan, "Maxaa u xiraysaa? Waa fiican yahan," ku yidhi, moogto waa laga shaqaysiin karaa. Adu finally marka mar raba inaan warka ku dheeraado, qofkii markii qofkii jaaniskii helay waa la ii yimid, waxaa la yidhi, "Niyahow, meeshii inaan gadaan rabaa, maxaan ku idhaahdaa, marka La soco."
La socdo.
Fine. Adi maxaa marka kugu soo dhacaya? Meesha haddii la hagaajiyey oo waqti gelisay oo xafiis u kireysay oo xafiiska xataa anaa ku qoran, aad u kireysay oo wixii u samaysay.
Aniga commitment ay geliso waxoogaa.
Commitment ay gelisay, kharash baa ay gelisay, moogtahay, laakiin meesha kuma qornin. Hayaan ku yiri, waxa la ii weydiinayo oo waxa la iigu sheegayana waxa waaye 90% informationku anuu igu xiran yahay.
Waa kow.
Ya.
Waa kow.
Sababtoo ah haddiisu igu xirnayn la iima sheegeen. Marka si waqti Sanad waxay 2 bilood baan ku yiri, waa 2 months.
Sanadba ma aadna gaarinba.
Adigu finally qofkii wuxuu sameeyey, qofkii inta ka gatay ya buuba magaalada dhan ka guuray.
Maasha Allah. Ka war.
Fiiri, magaaladii oo dhan qofkii ka guuray. Aniga waa soo wacaa, xafiiska inta la taga alaabadii la qaata, inay dowladdu soo dhacdaad moodaa.
Shaqadaad socoto eerle 20 sano ka hor.
Dowladdu inay soo dhacday.
Unnecessary waay.
Waxaas maxaa dhib moogta?
Simple, xataa qofku ku oran karaa wax weyn maaha aniga.
Niyo intaasaan helay.
Isku ogaan exactly.
Idaa moogta inaa iidaysaan jeclaan lahaa moogta, waxaa iguma filin qofka isaga ku qoran, qof maxaan ku go-aankaasaa iskale wixii oo dhan. Aduu finally markaan waayey baa waxa soo noqotay Paperworkiga.
Wixii bayba wagaa soo noqotay. Sidii loo rabaa u socon weyn.
Sidii loo rabaa. Qof aan dowladda kala xiriiri jiray baa wuxuu yidhi qofkii hebel ahaa Ya hay soo waco.
Loo yeero.
Waa warqadaan caawinayo, assistant saan baan isugu qoray, systemkan isgeliyey inaan mataqaanaa.
Ilaa qasabda waxbaa ku lahayd meesha.
Haa, adigu de qofkii ka gatay baa anay soo raadiyey. Marka war dheer intee joogtaa, yaa tahay, qofkee? Hebel hebel baan ahayo. Qofkii hebel ahaa baa businesska ka gatay.
Marka waa exactly wax hadda ka hadlayna.
Waxaan hadda ka hadlayna. Marka waxaan kaaga soo waday Ha, marka maxaa ka rabtaa baan ku yidhi.
Modelkaas.
Marka wuxuu yidhi, yahow, meel walba oo businesskaas hebel ka gato, meel walba adaa ku qoran.
Correct.
Samana kaa gatay baa.
Ha, macni maba kuma aqaanbe.
Kumaba aqaano garat.
Maxaa marka intaas oo dhan lagu xallin karay?
Waxaa lagu xallin karay Simple, horta trustiga fiiri.
Kow.
Qofkan adiga waxaa uga qiimaysan, uga qiimo badan waxaan uu qaadanayo. Maxay ahayd ereygii ingiriishkaa sheegaysa?
Scarcity.
Scarcity Mindset.
mindset, ha. Scarcity marka lagu leeyahayna waa maaha wax qof, waa dhiib. Xataa qofku ma xukumi karo. Waa kugu macnaha Dhiib way gudahay ku jirtaa.
Isma hayn karo, ma sugi karo. Bahal waay, isma kuma sugi karo.
Gudahay ku jirtaa. Oo Waxa waaye psychologically macnaha waa wax qofka in quraan laga saaro u baahan.
Kuma sugi karo.
Gaalo waxay dhahdaa therapy in la sameeyo, qofka uu traumatize laga soo celiyo.
That's why Marka la sameynayo therapyga oo turjumaan ku shaqeeya mental health baa qofka markii coping loo sameynayo oo la barayo, mataqaanaa, ii sheegay in caafimaadkiisa qofku waxaa la sameynaya waqtiyaa la geliyaa.
Recover.
Waa la qancinaa. Waxaa lagu qancinaya, maya, I can understand your frustration. Tartiib moogtahay, waa ku fahmaya xaaladaasaa tahay, dhib mal, waxba kaa halaabamaya.
Dareensiinta ugu horeysa qofka inuu horta dareemoba. In marar hore kalena waa ka hadal inuu qofku marka hore dareemo baa muhiim. War waay waxaan aniga maxaa kalifay? Macnaha waxaa arkaysaa waa story ah madaxa ka samaystay. Aniga waa ii timid, waxba kuma weydiin, lawyer kuma geyn, okay aan ku dhahay. Haddaa ii imaatana oo i dhahdid arrinta, laakiin maxaa kalifaya? Laba shay baa isugu kaa darsan. Scarcity mentality waxaa noo dheer, psychology waxaa jira assertiveness waxaa la yidhahdo oo dhaqankeena ceebka ah.
Dhaqankeenna waa waxa adigu dhahday, Soomaalida run isuma sheegto. Fiiri, sababtaan run la isugu sheegin waxaa waaye qayb naga mida markii la korayaa broken ah.
Burbursan.
Because muddaan ka shaqeeyaan inaan kasoo caafimaado.
Waa sax.
Because markii la isoo korinayay, waxaan xasuustaa meel habeenoo mugdi la isku dila, islaam baa xanje ii dirsatay.
Waa sax.
Weyn anoo yar, hooyaday markaa soo booqatay baa inta iyadii la dagaashay, isku xanaaqa, intaa lacagta qaad nacas yoo fadhiisay tiri. Laakiin markii horaaba waxa lagu soo koriyey qofka weyn dhegeyso. Ma fahmaysaa? San waxaan u malaynayay qofka weyn inuu dantaada ka fikerayo.
Waa sax, waa sax.
Laakiin qof xanjo u baahan, xanjo waa 10:30 habeenimo, Xamar stadium mugdi ah.
Riskiya madaxa lagu dhufan karaa.
Haa, may fahantay? Ah, marka waxaa lagaa baabi'inaya markaa soo koraysa mayadii waxaa laga dhigay ceeb.
Ceeb laga dhigay.
Qofkii oo wax ku celisa waxaa laga dhigay. Marka qofku inuu kaa dhuudhuunto baa uga fudud inuu runta kuu sheego. Marka waxaa broken marka qaybtii insaanka developmentkiisa ku saabsanayd.
Aad iyo aad, horumarka.
Baa haa. So meesha hadda dadka gaalada ay kuleeyihin maaragtay, "Hey, saana rabaa inaan sameeyo, are you okay with that? Are you okay with that?" Waa kuu jeegaranaya.
Ku hubinaya inaad walwalsan tahay in kale ku hubina.
Ayagana haddaad kusoo xadgudubto, isla marka wuxuu kuleeyahay, "Please." Waa igu soo xadgudbaysaa. Macnaha annagu meeshaas ma lihin marka.
Si fiican.
Marka waxaad isku darsantay labadaas qayb baa isugu jirta. Marka every single adiga de waxaana ka shaqaysa hadda.
Waa sax.
Waxaa kuu furan badanaa dadku ma oga. Maxay ahayd meel sulax lagu sameeyo, sulax mental health lagu sameeyo.
Mental health,
Waxaa hadda tababar u qaataa oo dadka caawisa, ii sheeg, mediation iyo sidii loo kala garbixi lahaa.
Mediationka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Every day hadda maalinta u dambeysay waxaa isoo wacay, waxaa arkaysa laba qof oo broke ah. Nin baa soo waciyay gabadhan, labada gabdhood maa kala dhex geshay, mid baa isku cid tihiin. Marka maxaa isku haystay? Mid baarta mid inay business ka saarto. Okay, businesska markuu hadda 20,000 iyo 30,000 dhalaya bishii, businesskaa shalay soo bilowdo idinkoo waxba haysan, maxaa maanta 30,000 iyo 20,000 oo aydna haysan?
Aad iyo aad.
Because qofku waxaa u muuqda, wallahi 30-kan kun war dheer haddaan ka takhaluso. Fiiri.
Keligaaba cuni lahaa.
Fiiri, maaragtay filmadii hore, saddex tuug baa bangi dhacaysa.
Waa sax.
5 milyan bay qaadanayaan.
Waa sax.
Waa saddex nin, u qaybi waa milyan iyo bar.
Waa milyan iyo bar.
Mid baa already wuxuu ka fikiraya see labadaa cunaa.
Macnaheed u dilaaba ka wadaa dad Ah, uga saaraa meesha.
Dee uga saaraa meesha. Macnaha shantaa milyan buu isaga ka fikiraya inuu qaato shalay.
Ma garanayo raggaas la soo jabteen.
Shaqa ma haysto. Inuu mechanic garaash ahaabaa laga yaabaa. Waa saddex tuugoo ishabeeyey oo mid wax ku fiican yahay baabuurka, midna furaha, midna inay bangiga dhacaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka maxaa dhacaysa? Marka intay midba mid uu gaatamayo, aakhir saddexda waa isdilayaan.
Hase.
Lacagtuna waxaa ku laabanaysaa askartii.
Dadki iska lahaa baa qaadan.
Ma fataa kula?
Si fiican.
Macnaha qofkan waa aniga adiga markaan 20,000 samaynayno isku dhibsanayna, waxaanoo shilin haysanaan bilownay, maalin kastana kartaas adaa iga markhaatiya waa gashaa. Marka waxaan rabaa mindsetka ama faqriga waa qayb munaafaqada ka mid ah oo waana qayb wadanku maaragta maanta u baaba'san yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Annagoo qeybaha kala qaadi doona, waxa isoo xasuusisay hata mar walba markii wax la sheego waxbaad soo xasuusataa.
Correct.
Waxay dhan waa organic oo dee wax la soo Agenda aan Topic noo diyaarsan.
Agenda nooma samaysan. Topica guud baa noo diyaarsan. Laakiin suu u socdo u soconaya.
Haa, waxaan soo xasuustay meelaha xafladaha, annagoo ilaa siyaasiyiinta gaari doona, baa waxaan rabaa waqti baash hoos baa laga bilaabaa. Weligaa Allaha meel xaflad cunno Soomaalidu cunaysa weli ma daawatay?
Xafladaha marka cunada la keeno.
May, xafladaha, example event.
Buffetka.
Buffetka example, ama Ramadaanka oo kale, meel wax lagu cunayo.
Mariinadaan fiiriya Ramadaanka, ha.
Fiiri waxyaabaha yaab kale oo dadkeena qaarkiis, annagu ma wada dhahayno oo laakiin aan u badannahay.
Ma ilaa qofku asagoo iska daaweeyey. Anu waa qabay, adu waa qabtay.
Ha, si fiican.
Macnaha ilaa meeshaan ka waa guarantee.
Guarantee.
Haddaadan dhehen anu meeshaan ku dhashay weligay.
Ha, Waa cudur aan wada qabnay
laakiin inteena timid. laakiin waa in qof kasta mar mar ka mid u dhaho. Haye.
Dadkeenana aan rabno inaan ka daweyno.
Correct.
Fiiri, waagii wadanka aan imid baan Englishka macalin baa Ingiriiska ii dhigi jiray. Marka macalinka Ingiriishku markaan aan ogahay 100, 10 by 10 iyo 100 by 100 markaan saaro, markaan macalinka u ogahay, waxaan jeclaan jiray inuu excellent iyo very good, waxaasaan jeclaan jiray. Maalin dambe wuxuu yidhi, "Good for you," ma ogta? Af Soomaaliga marka good for you straight translation loo saaro maxaa waa?
Ha, good for you Soomaalida waa amba ma jecli. Ha, macnaha waa qofkii xanaaqsan bay ogtaa ku dhaha, ha, aday dantaada Aday kuu fiican tahay,
Aday ku fiican aday kuu fiican tahay. Marka hadda waxaan sheegayno idinka idiin fiican tahay. Good for you baan dhahaynaa hadda.
Qof kastoo hadda aan awaken ku ahayn inuu awaken ku noqdo loo baahan yahay, ku baraarugo.
Ha, ku ahayn. Waxaa dhacda, fiiri, Ramadaanka oo kale ka soo qaad. Meelaha dadka publica ka dhexeeya, Waxyaabaha yaab kale oo aan arkay oo aan rabo qof walboo na daawanaya, ya waa basic waxaan ka hadlayno, waana wada qabnaa, cudur aan wada qabno waa cudurka la wada qabana ceeb ma aha.
Ilaa xabad xabad la isaga daweeyo.
Ilaa xabad xabad la isaga daweeyo, wallaahan waxaan noo shaqaynaynin. Waxaa arkaysaa sambuus iyo bur iyo hilib ari iyo baa meel la keenaya iyo waxbaa la keenaya. Ama kasoo qaad waaba Ramadaanba tusaale kuu
Xafladii hadda ugu dambeysay oo aan tagayna maalinta dhaweyd ugu dambeysay anagoo haddii ismaa isu raacnay sida Roilhaan ay dadka u samaysay iftaarka. Exactly saasaan ku arkay.
Waxaa dhacday, fiiri, waxaa dhacaysa hilibka la keeno dhan waxaa laga yaabaa hal laba saxan inuu yahayba, macnaha laba, maxaa la dhihi jiray, laba tray inuu yahay hilib ariga la keenay ama chickenka la keenay ama sambuuska la keenay.
Laba tray inuu ka buuxo.
Laba tray ka buuxo. Waxaa loogu talagalay labada tray inay yaalaan inay ku sugayso meesha 200 oo qofood gaajaysan oo meesha casho u timid ama afur u timid.
Inay at least waxba ka soo gaaro, qofkii waxoogaa ka soo gaaro.
Qof walba hadduu inta xabad sambuusa iyo xabad lug ah oo chickena iyo xabad cad hiliba qaato.
Ha, at least marka hore, safka hore.
Marka hore, ha. Markii dadku wada afuraan Marka aad aragto dadki inay meel wax wada fadhiyaan, haddii xataa markaas kugu jiro, inta ku noqoto soo qaado.
Laabo. Waaba loogu talay inaad ku noqoto round two haddii ay soo haraan.
Waa soo haraan, ha. Can you believe shanta qof oo horeysa cunta?
Mana cunaayaan, meesha miiskooda saaranaya.
Barta uga tegaya. Waxaa kaloo ceebta ka daran, ceebta uga daran aysan dadka qaarkood aysan ka yaxyaxin aan ka yaabo, laba saxan buu inta soo qaato baa waxa u imaanaya lasoo fariisanaya qof 200 oo qof inta ka hormartay, bariis qalalan keliya wata baa ag fadhiya, asna laba saxan baa u buuxa.
Ma dareensana.
Falxumada intaa ka leeg.
Dareen ma jiro.
Ya fal markaasuusan qofna waxba u ogolayn, markaasuu neefneefsanaya soo isugu wado, markaasaa laga yaabaa inuu barti uga tago inuusan cunin.
Ha, soo fareeyey oo gacanta geliyey.
Maxaa loogu yeeraa? Magaceed magac u yeel.
Waa exactly waa hadda taan ka hadlaynay. Waa fiiri, waa qofkaasi inuu asagu waxaa samaynaya ma aha. Qofkaasi control asaga ku saabsan ma aha. Waa software program oo hoos hoos hoos, macnaha gudaha ku jirta oo wixii inay dhammaanayaan ku filayn. It take, that's why waa inuu qofku inta weynaado oo qurbaha ku weynaado oo diabetes ku dhacdo oo balaayo ku dhacda, ii sheekeeni karo cholesterol, waxaas nagu dhacaan oo dhakhtar ku dhaho iska yare.
Si fiican. Dhiig kar iyo sokor iyo cholesterol.
Soo ma arkin dadka cusub iyo dadka hore si u kala duwan yihiin?
Si fiican.
Dadkeena odayaasha hore hal xabo, hal xabo, laakiin markaa cusbay Qudaarta badso, xoogaa yar iga goo, iga yare.
Qudaarta badso. Kuwaas sokorta soo dhaweey.
Ma fahmaysaa? Laakiin u fiirso, businessyada aadan waxaan markaan sidaas kale buffet leenahay, qofba qofku ka level sarreeyo, ka lacag badan yahay.
All you can eat baa dhahan Soomaalida buffetka.
Ha, qofba qofku ka lacag badan yahay, ka status sarreeyo, caleen yar buu dhalaq ku siisanaya. Qofba qofku hoos ka xiga nolosha.
Saxanka buuxsanayo.
Ha, weliba kanii qabo, ha, kanii qabo leeyahay, islaantaan le kan yara qabo adigu ma faham.
Waa garanaysa, u baahan inaad
Marka waa exactly waa faqri gudaha ka jira 100 meelood. Mariinada 10 jeer uu carabka nagu yiri yaa muslimiin.
Cunada ku ciyaarinina.
Maya, adinka hore lasii taagaa meesha.
Waa sax.
Qofkas wuu soo guranaya.
Waa sax.
Buur buur Kilimanjaro isagoo la eg bahalka. Marka shiikha wuxuu leeyahay, anaa calooshaada ma cuni kartee, maa ka daysaan, waa la iska dhagolinaya. Allahu akbar, Allahu akbar ma la yidhi, xabad timira, xabad baalkiya, cunada cusbeed baa la soo geliyey, tii cusbeed aadaya, then maxaa la samaynaya? Waa la daadinaya.
Waa la daadinaya.
Waa year after year.
Ilaa wuxuu soo gurto oo taataabtay.
Maxaa marka annagu dad no, dadka ceebtooda ha ka sheekeynina. Fiiri, ceeb laga sheekeyn mayo. Waxaa laga ummadda waa kuu jeedaa already, ma hadlayaan, waana lagu ogyahay, may fahmaysaa?
Dadka qaarkood in la sawiraa ku fiicnaa.
No, waaba nala ogyahay, waa naloo jeedaa, waana la ogyahay, waxaan la soo wada maray.
Waa sax.
Laakiin waxaana laga rabaa waqtiga maanta lagu jiro
Aad iyo aad. In la istoosiyo.
Ishaa macalina.
In la istoosiyo.
Ishaa macalina. Ummaddu labay u kala baxday.
Waa sax.
Ummad go'aan ku gaartay inaan saqajaan, tuugo, qurun, deport them, iyo ummad dhahaysa may, dadkan faraha ka qaad, qola kasta saasaa loo ceebayaa, faraha ka qaad oo dhexdhexaada.
Waa sax. Aad iyo aad.
Ummadda marka saas kuu fiirinaysa.
Aad iyo aad.
Ama traffic ka laabo ama cunno ka buuxi laynka. I've never seen Minnesota say noqotay. Shalay waxaan arkaya gabdho Soomaaliyeed oo Minnetonka iska qadaynaya oo naag cadaan inta u timid, so and so Muslims qashin ay Minnesota very quiet State quiet u ahaan jiray.
Waxaas ma ahaan jirin, ha.
Dadku weligood wax isma weydiineen, dadka waa la bamgareeyey.
Waa sax.
Marka sida keliya oo cadaawadda looga hortegi karo waxaa ka mid ah qofka inuu waxaad sheegtay in awareness war dad kaa horeeya fiiri.
Qofkaas ha.
Dadka
Midda kale, xataa fiiri damiirka qofka. Damiirka adiga inaad laba saxan, saddex saxan oo aad ogtahay aadan dhammayn karin, dadkii kalena ay gaajoodaan, Iyagoo meesha kala jooga, walaa Ramadaan waxaan xasuustaa mar raba
Midda kale, wuxuu daaqad maaha, waxa waa buffet.
Buffet.
Maaha daaqad hal mar lagu siinayo number awoodid.
Number awoodid,
waa soo noqon karin. Waa soo laaban kartaa.
Ha, midda kale, waxyaabaha yaab kale, maxaaba loo soo noqdaa? Bahalkiiba 10 qof keliya qaatay. Haddii dadkoo dhan inta qaataan waxay soo noqdaan, simple bay iska ahaan lahayd. Marka barnaamijkan qaatayaasha waa hoos baan ka bilownay, waxayna tegi doontaa dad ilaa siyaasiyiintay tegi doontaa.
Waxaan kuu kuu soo wadaa meesha uu ka soo socdaan kuu wadaa ku Tusaalaan ku siinaya, macnaha sideetamayadii
Marka waxaan rabaa Si fiican asalka inta ka Si fiican.
Arday high school Soomaaliya dhalinyaraad bas baa soo raacaysa. Markaa baska soo raacdid, wiilal iyo gabdha waa lasbaranayaa, meelahaasaa laisku bartaa. Gabar baa baranaysaa, gabar qurxoon baa arkaysaa, wiil qurxoon baa arkaysaa, is baranaysiin. Haabo aday kula kulanta ama anay la kulanta, haaba magaceega Cali baa leeyahay. Salaamu calaykum Cali baa le, barasho wanaagsan, aniga Ruqyaa la yidhahdaa. Okay, baska lasii sheekaysana, xaggee degantihiin, iskoolkee adaas qaawdiin, xaggee ka baxdaa? Marka basku intuusa degin oo lasii socday bay istiri, wallahi this guy waa fiican yahay, bal mar dambe is aragtiin, way kaa heshay. Waxay ku leedahay, waa degi rabaa ani kow dheh, magacayga runtaa Sahra waa, adiga kaaga runtaa maxaa waa? Kay runtaa maxaa? Kay runtaa Cali waa kuu sheegay.
Oo kuu sheegay.
Ha naga daa beenta, meesha Xamaraa la dhahaa. Maxaa saa kaa waxaan la yaab jir marka nation wide bay waxay noqotay beentii wax iska caadi waaye la dhaho, unnecessary been oo aan wax macnaa ayagana ugu jirin, qofkaana ugu jirin, oo qofkii marka beenta aan la qabsan, haddaadan part of it ka mid ahayn, haddaadan part of that beenta ka mid ahayn, waxaa lagu malaynayaa qof gadaal ka yimid.
Aad iyo aad. Waxba kala
Macnaha waxaan u socdaa marka dhaqanka beentan aan jirin waaga markaad oo Caliga waaga hore ka hadlaysaa, no, kama hadlayo, haddaan ka hadlaya. Hadda 3 sano ka hor nin asxaabnahay oo halkaan jooga, magaciisaan sheegay, baa ii sheekeynaya Xamar shaqo ka haysta fiican. Wuxuu ku leeyahay, anytime afar naagood baan qabay.
Anytime.
Anytime oo aan magaaladaas joogo, labadii biloodba mid cusub baan guursanaya, mid baan furaya. Marka waxaan ku idhi, see u samaysa? Anin dhalinyara wuxuu ku leeyahay, caadi magaalada waxaasoo ka jirtaa, maxaa kalif? Wuxuu ku leeyahay, aniga qof meel joogaa caana. Marka gabdhihii ay soo wada wacaya. Marka wuxuu ku leeyahay, intay isaga kay qaldamaan baa magac kasta, tanu Aamino, tana Aamino, laakiin waxaan bixinayaa Aamino Hodan, Aamino Hurwaa, Aamin Xaafado, ma fahamtay?
Amina Yaaqshiid.
Ha, Aamino Yaaqshiid. Macnaa isku qaldamayaan moogta, sidii bookkeepingkii wuxuu u baahan yahay assistant. Marka waxaan ku yidhi, marka waxaas normal miyay ahayd? Wuxuu ku leeyahay caadi wa. Macnaha ka wadaa this modelka ummadda Nebi Maxamedna waa nahay, waa sheeganayna moogta, alayhi salaatu wasalaam.
Salaam, salaam.
Macnaha meesha gaalada markaa u timaadid, gabar hadda kahor adeerkay dhalay baa airportka soo qaadnay Sacuudiga, waa 87, weligeed Soomaaliya ma imaan. Marka waxay tiri, dadkan tira ba waddadii dheereed oo Maka Almukarama marin, waxay tiri, bismillaah, waxaan ummad ah xagee baabuurta kala dhigtaan? Dadkii aa socon le. Marka waxaan dhahay, underground parking qabnaa. See tiri?
Qaybta hoose.
Wallaahi haa.
Qaybta hoose, ha.
Waxaan dhahay, underground ma qabtiin? Ha, hoteeladan Maka Almukarama kulli underground parking ay leeyihiin. Iska aaminta ku tagta. May fahmaysaa? Waxaan xusuustaa waxaa noo imaanaya magaalada Xamar dad iska dhal ama Sweden ama America ka yimid, laakiin qaraabo nala ah, oo waxaa iska dhalay qof Soomaali ah oo familkaaga iyo qof gaala. Marka Ha, marka waxay ku leeyihiin, af Soomaaligana bara.
Ama cadaana.
Every single time weydii bal qof kastoo Soomaali dhegeysanaya, every single time waxaan uga bilaabaynaa hooyada waxaas ku samee. Qofka af Soomaali Af Soomaali raadinaya daacada.
Inta xun baa la baray.
Annagoo is ogeyn baa naturally waxaan wada baraynaa.
Inta xun.
Ah, qosla. Marka waxaan ka wadaa by nature, and that's why dadka kale markaa wax ku tidhaahdid ay iska kaa aaminayaan, because at the beginning waxay ka fikirayaan, why would you lie to me? Maxaana been iigu sheegaysaa? Ma fahan? Been marka aan macno ku dhisnayn oo qofka kasoo bilaabanaysa magaciisa oo kasoo bilaabanaysa, waxay ka imaanaysaa scarcitygaas. Gabadhu marka maxay leedahay? Waxay leedahay ninkan automatically intay isku arkay waxay aaminsan tahay tuug, lugooye, ixumeeye inaad tahay. Marka maxaan samaynayaa?
Reservation badan bay samaynaysaa oo been u badan.
No, magacay beenta kuu sheegaya. Baska xaafad qalad uga degaysaa, xaafad qalad kuu sheegaysaa. Waxay is leedahay marka qofkan automatically you are guilty. Guilty tahay. Marka magaca fake waxay u dhiibaysaa waa protection.
Hadduu noqdo saan u malaynayay, taa ha igaga joogo sucdi oo Yaaqshi degan.
Ha u noqdo.
Ha ku haysto. Laakiin gadaal dambe haddaan iska baranno oo nin fiican oo raje aan ka qaba uu noqdo, dan tartiib tartiiba informationka Loo siinaya.
loo siinaya.
Macnahan ka wadaa assertiveness-kaas, runta, all that psychological survivalka isdaba socda saasuu ahaa. Marka meeshaan ma aha wax qofkii uu isleeyahay. Macnaha wataan su-aashan koo kugu keena waxa waaye Oo ahayd marka wax la wada samaynayo, qofku intentionkiisa ma soo bandhigay.
aad iyo aad.
Rima baan ku idhi, maxaa layskugu dagaalaya marka xafladda sameeyo?
Si fiican, si fiican.
Ummad waxaa la rabaa.
Markoodii horeba iyadoo la kala shakisan yahay wax laisku darsanaya.
Waxaaba laga yaabaa aniga markaa isku darsano hadday dhahda nin aniga Wardheeraa la dhaha, hawshan waxaan ugu jiraa goalkaasaan leeyahay nimanyo.
Waxaasan dantaasaan meesha.
Ha, oo haddii goalkaas soo baxo, rag alla waa la ii dhaaf. Marka qofna qof uma sheegayo wuxuu hawsha ugu jiro, qofna hee qof uma sheegayo wuxuu hawsha ugu jiro. Marka maxaa kalifaysa? Waxaa kalifaysaa maadaama intentionkeena uusan clear ahayn.
Ha. Macnaha rabitaankeenna.
Ha, macnaha niyadaadii waa niyadiiba wixii macnaha aan kuu sheegay iyo waxaan kuugu samaynay isma laha. Marka waxay kalifaysaa adiga waxaa rabtaa laga yaaba inaan rabo, mana kuu sheegayo, mana ku heshiin karno oo macnaha kuma lihi. Marka waxaan ka wadaa scarcity mentality waxay ka imaanaysaa waa fikirka ah uredhe walaalka Wardheere wuxuu rabo u ogolo.
Waa sax.
Why? Sababta haddaan waxaa rabto kugu ogolaado, walaal, anna waxaa rabto waa ii ogolaanaysaa. Laakiin haddii aan aaminsanahay anigu haddii Wardheere wax helo, haddii Wardheere soo baxo, haddii Wardheere microphone qabsado, aniga anaa lose garaynaya. Waxay kalifaysaa.
By the time ba hawshin waa ku wada jirtaan, Wardheerena waxba uma ogolid.
Waana kala jirnaa.
Waxyaabaha fiiri, waxyaabaha ka dhex kale, waxyaabaha organizingka. Markii waxba la abaabulayo oo weliba hadda anagu wadankan anagu muddada aan joognay, waxyaabaha ugu horeeya markii labada qof ay isu yimaadaan, waxyaabaha lagu base gareeyo ama wax mataqaana lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah markaan maanta aniga adigu aan isu imaanaynay oo aan istoos ka fakaraynay, su-aal baan isweydiinay. Adiga ninka la yidhaha Cali Gaashaano, what's your interest aa ka leedahay istoos?
Ha ha
Intentionkaagu markuu cad yahay, waxaad rabtid markay caddahay, way fududahay.
Maalmo dhanaa ka wada hadlayna.
Maalmo dhan ka sheekaysanayna. Dadka Soomaalidu ciladana haysata badankeen, inteena xoogaa soo ficnaatay maahane, dadka badankiistan arrintan haysata waxay tahay qof walba wuxuu ku soo gelayaa isagoo un kuu sheegin danta u kaaleeyahay.
Sometimes qofku danta uu kaa leeyahay marka qaarkood inuu kaa qarinaya maaha. Fiiri, Alghazali buug yar oo qoray oo la dhaho The Alchemy of Happiness, wuxuu yidhi qofka insaanka ah inaa uu naftiisa yaqaano Ilaahay ma aqoon karo.
Ilaa uu laftiisa yaqaano.
Ilaahay ma aqoon karo.
Ilaahay ma aqoon karo.
Nafsigaaga inaad taqaanid baa muhiim ah. Sometimes marka qofku ma aha in xumaan ka tahay, ma samayn reflection, ma samayn, ma xisaabtamin.
Iskuma kalsoona.
Maya, wuxuu rabo maba oga.
Maba yaqaanaba.
Waxba yay ku dhaafin bay kaa tahay. Gaalada hadda waxay u bixisay FOMO, fear of missing out. Wixii yay ku dhaafin, lagaa tegin.
Yay ku dhaafin,
Inta qabsanta laakiin sometimes qofkii hadduu innocent ka noqdo oo dhaho, "War listen, ni anugu waxaan rabaa ma fahamsanin weli, laakiin waa ka helaa hawshaan," because maalintaan wareysan waxaa tiri niyo ummadda magaca xataa waxaa ula nimid in aan u isticmaalo platformkan khayr sheeg, istoosi,
Hadiya. Sax sax. Wax in wax lagu saxo.
Ha, awareness.
Awareness.
May fahmaysaa?
Ha.
Every single minute oo aan banaanka marayno, maadaama aniyadoo aan hadallo, anigana ama weer ama tayda waa la socdaa, waa feejiganahay, wacyigay waa taagan yahay.
Waa sax.
Waxyaalaha qaarkoodna mar kasta ishaada ku dhacaysa oo qofkii wuu kula shaqaynaya.
Waa sax. Waa sax.
Aware baa tahay. Marka waxaan ka wadaa, waa ogeyn waxaan raadinayno. Noloshaada haysataa, reerkaaga haysataa, irsaaqadaada haysataa, buuq ma qabin. Waxay naga ahayd war waqtiga firaaqada iyo waqtiga firaaqada dadka aan faa'iideyn.
Waa sax. U faa'iideynaa.
Laakiin hadduusan qofkiiba ogeyn wuxuu ugu jiro oo haddii qofkiisa og, midda kale maxaa intaa kugu dheer? Okay, kab soo qaad inaan adiga waxa ugu jirta, anna waxaan ugu jira aan ogeyn, waa la isku qaldami karaa.
Ha, isku dhacayna.
Laakiin adduunka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey aan wada hadalno. Hadalka muxuu jiraa?
Isfahmo.
Garta maxay jirtaa?
Isfahmo.
Ha, hadalkii garta wuxuu jiraa wixii hore naga qaldamay, maybe sibay naga noqotee, aan hawsha dejino. Laakiin wixii haddii deep down si hoos hoos ah program adiga laftirkaaga psychologist waan aad u akhriya, wuxuu yidhi Ilaa uu yidhi waxa driverska ama kuwada oo aadan ogeyn aad kor soo saartid, maanta o dhan dhiiqaa ku jiraysaa, waxaana leedahay waa Ilaahay amarkiis. Bal hadalkaa u fiirso.
Maanta dhan dhiiqa ku jiraysaa.
Maanta o dhan dhiiqaa ku jiraysaa, waxaan leedahay waa Ilaahay amarkiis.
Ilaahay baa ku balan garaynaysaa.
Unless, wuxuu yidhi, you bring the unconscious conscious. May fahmaysaa?
Si fiican.
You'll always call it fate. Fate-na maahane, adigii baan waxa ku wada, driverska ku wada aan war ka hayn oo weli waqti intaada qaadan oo mature u noqon, sababtoo ah haddii aadan ogeyn, war aniga waxaan samaynaya maxaan u sameeyaa? Ma fahmaysaa?
Ha.
Xaasibu, muxuu dhahay Ilaahay? Intaan qabla an tuxaasibu, intaan lagu xisaabin.
qabla an tuxaasibu Isxisaabi.
Adiga is xisaabi. Habeenkii xisaabtaa jarjar: maanta ma fiicnayd, maanta ma xumayd, maxaan u sameeyey waxaan? Haddii marka taa aan la samaynin, waxaa dhacaysa maanta dhan inaan tusaale one last time kugu soo qaadanaya public houseka Minneapolis aan u shaqayn jiray.
Si fiican.
Urur public housingka 41-da building la shaqeeya iyo guryaha gaagaaban oo scatter section 8 la yidhahdo, cunnaa la keenaa free ah oo food shelf oo taqaani.
Si fiican.
Cunnada marka aniyo ninaan saaxiibano Cabdirasaaq Beeldaaji bilmadaas kala qorannahay, gabar madow ah oo la yidhaahdo Dorothy, meeshaas kala qorannahay. Marka cunnada la keeno, baabuur weyn baa amaanaya, waa la dejinaya, waa la dejinayna. Marka cunnada waa la safaya, qof kasta gaargacankiis wata. Hal cereal halkan, hal caana qaadanaysa. Waa hadda sheegaysa shan cereal, lix caana ah.
Hal qof baa qaadanaya.
Haa. Marka dadkan waa iska aamusan, waa xishoonayaan, iska daynayaan.
Special markay cunnada iyo ay arkaan qof gaajaysan bay ku arkayaan.
Annaga laleeyihin la hadla, laakiin annagana dhaqan waxaan leenahay cunno laguma hadlo. Hadhow galabta 5 o'clock, 11 cunnada bixina, soo maha?
Sax.
Dabaq kasta buildingka waxaa yaal cereal iyo caano dariiq hallway.
Maxaa dhacay?
Tii last week iyo tii kasii horeysaan weli la cunin.
Ha, usbuuci hore iyo tii kasii horreysay.
Ayaa la caanihii cerealka.
Markii la qaadanayana waa la boobayay.
Maba ka tasun ku leeyahay malis qofkaa jinni baa wada.
Xoogaa waaliyaa jirta.
Qofka jinni macnaha baan kuu sheegay iske hadda fiiri, Ilaahay baa ku abuuray dadka reflex la dhaha.
Waa sax.
Haddii hadda sartan digigi ama maqlina soo dumayso, Ilaahay wuxuu sameyey subxaana wa tacaala fartaada, fartaan markaad saartid dabka kulul, waa ka boodaysaa.
Si fiican. Si fiican. Waa sax.
Farta waxaa lagu abuuray enough power ay maskaxda ku matasho.
Waa sax.
Fartii marka maskaxdii ma weydiinayso, war dab baan taabtay, maka kaca dhahayso.
Waa sax.
Waa gubanaysaa haddii saa dhahdo.
Go'aankeeda qaadanaysa.
Go'aankeeda qaadanaysaa.
Si fiican.
Marka xubnihii waxaa la siiyey awood yar oo ay go'aanada qaarkood safety-ga ku qaadan karaan. Marka gigigigigata darbigu soo boodo, jilbahaaga iyo murqahaaga waxaa la amray inay boodaan.
Had iyo. Inay boodaan.
Adoo waxa digdigla arki ogeynba.
Waa sax.
May fataxa ku leeyahay marka?
Waxaa leedahay annaga markay cunno arkaan bay digdigleeyaan.
Waxa waaye waxaan gaajada dhiibka ah maskaxda kala tashan mayso, meeshay fadhidaa daf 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 buu ku ridanaya. Hadhow qofka intuu albaabka furo buu cerealkii soo tuuraya, caanihii soo tuuraya. Markaas noo imaaneen kuwa managementiga, fadlan dadkiina la hadla, all the floors cunaa ka buuxda. Laakiin qofkaasi waa kaa diin badan yahay. Intellectual wuxuu ku leeyahay cunnada lama daadiyo, xaaraan waa cunnada la daadinayo. Rasuulka salawatullahi alay wasallam example-kiina loo Axaadiis buu soo So maxaa marka Ha, muxuu samaynayaa?
Axaadiis buu soo deliishanaya. Iyo aayado Qur'aan weliba. Camalkiina waa samaynaya.
Waxaa disconnect ka jirtaa marka. That's why loo dhaho Ha, fiiri, embodied competence ay dhahan psychology.
Waxaa kala go-an ha.
Waxna jirkii baa samaynaya, waxna maskaxdii baa og.
Waa sax.
Faqriga marka markuu jirka gaaro waa markuu iska hartita noqdo. Barigii baa response garaynaa, barigii baan brainkaba sugayn, gacantii maskaxda ka amar qaadan mayso.
Maskaxdii og in waxaan khalad yihiin.
Intellectually 100 xadiis haysa.
Jirkii baa automatic u shaqaynaya.
Shaqaysanaya.
Cajiib.
Ma fahanta waxaan ku leeyahay marka?
Waxay soo xasuusisay, mataqaan, waxay soo xasuusisay waagii aan Xamar joogi jirnay oo dhalinyarada aan hayn, basaska maaragta, basaska la raaco, caasiga la dhihi jiray.
Caasiga la oran jiray.
Ba mararka qaarkood waxaan xasuusta waxyaaba yaab kaloo isoo maray aan aad u xasuusta. Waxaa ka mid ah, annagoo dhan shan qof baan, shan qof keliya ku taaganahay meesha baska.
Oo caasigaas taagan yahay.
Caasiga taagan, caasiga soo istaagay waa faaruq. Annagoo dhanna shan qof baan nahay. Shanteenaas hal mar baan rabnaa albaabka inaan galno.
Because last 40 jeer oo soo dhaafay gigigi waa la isku dilay, waa lagaa tegaya.
Ha, fiiri, markaasaa waxa kaaga daran, markaan geli waxaan u geli karnaa qof walba inuu mar galo baan samayn karnaa. Ma samayna. Maskaxdeenna waxay noo sheegaysaa oo aniga aad baan uga hela aad leedahay jirkii maskaxdu ma kala amar qaata. Ma garatay?
Jirkaa go'ayba. Madax bannaan.
Ha, jirkii madax bannaan oo caqliyo kale uu ku shaqeeyaa.
Shanteenni qof baa waxaan jiiraynaa, baski baan jiiraynaa, markaasaan gudaha u gelaynaa moogta, annagoo xiiqsan.
Oo isku ciriirinay, oo gacanta ku xoqon tahay, oo
oo isku oo gacanta ku xoqon tahay, oo laga yaabo biraha bir ka mid ah inay ku mudday Ama kugu dhacday.
inay ku mudday, aadan war ogeyn.
Markaas waxaa laga yaabaa inta baska galno, nin walba kursiga fadhiisto, inuu another 20 minute inuu taagnaado ilaa dad ma joogaan.
Neef tuuro.
Wari ilaa cudurkan cudur horaa u sahmaysay wey.
Serious ah. Ma waalan tahay? Waxa waaye ma anaga nagu cusub yahay maahane. Waa wax dhiib ah oo dadka qaarkood meelo xun ka gaara oo macnaha jira noqota. Ma fahansa? Hadda waxyaalaha hadda caseska Soomaaliya ka maqlay sidoo kale oo hadda niman waaweyn baa gabar yar kufsanaya iyo meydbal.
sax sax
Macnaha fiiri, wixii waxay gaarayaan that's why waddankan ay ugu samaysteen meelo qofkii aan la dilan lakala daaweynayo. Macnaha meel fog la keenayo.
Wallahi waxaan garanaya Dad dilay oo kow ka siiyey oo hadda banaanka joogaan aqaanaa, because way jiranaayeen, waa la soo daayay.
Ha, weli daawa ku socota, weli treatment ku wada, because qofki wax waaye maba gaarsiisna. Xataa psychological waxaa lagu leeyahay marka qofku ama uu isdilayo ama buundo ka boodayo ama maaragtay dadka suicide isku daya noolaaday, qofku markuu waxaas ku kacayo
Si fiican. Isma oga jirka.
Disconnected waay. Ha, macnaha madaxiisa waa lala wareegay, madaxii jirkii macnaha, because normal ma aha. Fiiri, tusaalaan ku siinaya. Haddaa hadda Park Avenue miya banaanka, haddaa intay indhaha kaa xiro aan ku dhawr dheerow waddada go, maskaxdaadu lugtaada amar siin mayso, because waxay ogtahay in baa ku dilay.
Waa sax. Ah, waa run, waa run.
Maxaa marka qofkaas la dhahaa? Qofkaas waa in his right mind baa laleeyahay, waa qof miir qaba.
Waa qof miyir qaba, waa.
Ha, because qof miir qaba maskaxdiisu dhihi mayso baabuur hormar. Qof miir qaba maskaxdiisu dhihi mayso dabaqa 18aad ka bood. Laakiin qofka marka waxaa samaynayo is gone, ma jooga maskax ahaan. Meefan ku leeyahay, maxaa marka waxaas keena? Aan rabaa inaan kusoo xirno waxaa waxaas keenaya, waan geli doonaa. Dadku kaftanay u maleeyaan. Naag dhakhtarada maalin dhoweyd buug bay qortay, Caroline Leaf baa la yidhahdaa. Waxay tiri, waxaa la yidhahdaa "Cleaning Up Your Mental Mess" bay buuggeeda u bixisay.
Waa nadiifi qashinka maskaxdaada ku jira.
Ha, marka waxay tiri sababta waalida iyo drugska iyo problemka America u korayo, waxay tiri social media wuxuu keenay hadda maaragta meelaha shilalka iyo in lagaa xiro wadada, la xiro oo booliisku wadada xiro haddii qof la dilo iyo dadka loo diido.
ha ha Aad iyo aad.
Maxaa loogu diidayaa? Qof professional oo hadhow consultant leh oo lala talinayo keliya arki kara.
miyir qabay, Waa sax.
Dadka kale oo dhan waa laga qarinaya.
Waxaa la diidaya mataqaan inta wax arkaan ay ku jiradaan.
Haa, annaga Soomaaliya saasay ahayd.
Waa
Waa laga qarinaya dhiigga, mayd, wixii dagaalka, dad professional xiraya.
Waa sax.
Naa marka maxaa dhacay tiri, social media wuxuu keenay qof kasta inuu kaamarad iskala dul istaago.
Ta qaato.
Marka dhibaatada waxaa waaye, markaa wax aragtid, you cannot unsee, bay tiri.
Waa run.
Wixii aragtay ma dhihi kartid buttonka riix, unsee ka dhig, delete male.
Horaa ka duubaysaa.
Problemka marka waxaa waaye dadka waxa hadda oo social media exposureka uga dhigay ama tusay, they are not qualified to see. Qofkii aan weli gaarsiisnayn level of maturity inuu waxaan arko baa wixii arkaya. Marka maskaxdii ma xallin karto.
Maskaxdiisu isu diyaarsanay.
Uma diyaarsana. May fahmaysaa? Qabyaalad, dagaal, qiiro, dagaal. Gooja Cadde sooma fiirsanayn?
Bismillah.
Gooja Cadde qof kastoo fiirsanaya horaan u idhi, ama joog ama dagaal ka qayb gal ama bana ama meesha ka fiirso, waa kugu maqanta.
Waa waalnay. Haad waa graphic buu ahaa.
Graphic buu ahaa.
Ah, graphic.
Marka qof dhibaataysan, dad la laayay, qof la qabtay, hebel baa maanta la dilay, madfac baa soo dhacay, qof mid baa iskala dul istaaga camera, waana filter ma leh. Marka waxay leedahay dadkii waxa lagu expose gareeyey. Marka maxaan ku keenay? Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waa la qaxay, waa la isdilay, cunaa saf loo galay, waa la islugooyey, waa la iskufsaday. My friend, wixii xerada qaxootiga kuma harin, halkaanay timid, halkaana kula soo gashay. Qofka Soomaaliga wuxuu umaleeyaa my zip code inay tahay 55104. No, that's your physical zip code. Your mental zip code maaha 55104. Waxaa waaye faylashaa meesha ka buuxa oo xabad xabad jirkeena u kontroolaya. That the real zip code.
It's called a PTSD.
Soo maaha qolyihiina professionals ku jira?
Health-ka.
Ha.
PTSD baa la dhahaa. Dhammaan wixii ku soo maray saameyn kugu leeyihiin.
Askarahan dagaalada soo galoo kale.
That's why PTSD waxaaba maxaan kale waa past, waa wixii lasoo dhaafay oo mar walba aad soo noqonayso. Waa cudur la daweeyo waa oo ku dhaca dhammaan dadka dagaalka gala, especially dadka civil warka ka yimaada, dadka arkay dad la isdilaya, dadka arkay qof la dhacayo, qofka ilmihiisa lagu hordilay, qofka asaga la kufsaday. Macnaha moogta waa traumihii, wixii problemkii dhacay Oo isdaba socda.
oo isdaba socda.
Dadka marka waa la ilowsiiyaa, ya waa la ilowsiiyaa oo waxaa la dhahaa, waxaan ku idhahdaa, marka waxaa soo xasuusatid, ya hadda ka horna waa sheegay, waxaa la dhahaa badanaa PTSD gu memorygu, waxyaabaha xasuusta qaybtan dambey ku jiraan, halkaa ninku aga buuxaan. Marka waxaa xasuusanaysaa maalin dagaal ka dhacay ama qarax ka dhacay Soomaaliya, Xamar qarax ka dhacay October 14-keedii qaraxii dhacay baad daawata ka soo qaad ama joogtayba ama qaraaba ka socda.
Ha, ama qaraabo kaaga
Maalin maalmaha ka mid adoo meel iska lugeynaya baa waxaa kugu soo dhacaya dadkiisay u kala boodeen, gaariga intuu la ekaa, inta qofoo dhimatay, walaalkaayoo ku jiray. Ma fahamtay? Marka waxay dhahaan qolyaha mental health, waxay leeyihiin by the time waxaa kugu soo dhaco waa inaad refocus samaysaa, sababtoo ah hadduu inta kasoo inta soo maraa, inta soo maraa.
Inaad filimka bedeshid waa.
Filimku waa inaad bedeshaa. Waa inaad dhahdaa wax walbana waa hadda saas waay, wax walba, wax walba xumaana, xataa dad maarata keliya, xataa weligaa Allaha been aad sheegtay ama qof aad dulmisay ama qof aad dhacday ma kaa hor yimid ama wixii oo kale ma aragta, waxaa kugu soo dhacaya wixii aad samaysay.
Markaan Xamar airport ka deganay oo hoteelka tagnay, markaasuu ii sheegi doonaa. Marka waxay soo xusuustay maalin dhexdaana hadal nin coach ah, haddana therapist ah. Waxaan ku yiri, "Niyo, waxaan rabaa markaan America soo degay oo aan waddankan cagaha soo dhigay, intii pound ahaa, 165 pound buu ahaa waay, inaan ku laabto oo intaasoo pound aan dhumiyo."
Meeqi kili noqonaysaa? Dadka badanoo na daawanaya, poundka dad badan baan aqoonin.
165 pound waxaa waaye, adigu babedalada Google aada, waxaa malaya boqol iyo waa 90 kilomitir, I don't know, waa ilaawo. Ma fahantay? Marka hadal cajiib igu yiri. Wuxuu igu yiri, "Waxaad samayn kartaa, laakiin saa ku joogi lahayd baa la rabaa."
Maxayn kartaa?
Haa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, sometimes waxaa dhacduu yidhi dadka isan ogeyn, qof baa 180 pound marka wuxuu ku laabanaya 20 pound buu dhuminaya. Jirku markuu 120 pound dhumiyo, 160 uu noqdo, waxaa cajaa'ib luu yidhi, jirku wuxuu soo degsanayaa traumadii ama dhibaatooyinkii, stresskii waaga ku haystay markaa 160 ahay oo la socday, culayskaasa soo degaya. Marka waa adoo download gareey memory. Dadka qaarkood marka waxaa laga yaabaa wixii awalba kalifay inuu cunno cunid bilaabo si uu u cayilo inuu stresski meesha kusoo laabtay uu hayn karin. Marka hadda waa la ogaaday it's not just physical inaad kusoo laabatid, inaa haysid waxay u baahan tahay inaa also la deal garaysid wixii markaa 160-kaas ahayd, issueskii meesha ka jiray, because hadda la ogaanaya body counts. Macnaha waxay leeyihiin hadda jirku isagaa scoreka keep gareeya. It's not the body keliya. Macnaha 1982 arday yaroo Gaalkacyo iskoolka dhigta ahaa, diyaaradii waxaana duqeeyay Ethiopia. Si clearly aan xusuustaa meel Erjiifal dhahan soo aaday oo qabuuro ah, ciyaalkuna ku dabaasho.
Si fiican.
Somehow magaalada duqeyn badan baa ku socotay. Diyaaraddii markay pilotku uu meeshaan marayo, meeshaan joognana airportka ku dhegan Gaalkacyo.
Waa sax.
Literally saan iskugu aragnaa u aragnaa dhulku aad ugu soo dhawaaday, ha u soo dhawaadee qararacdii.
Ha, qayladii ha tirada badnayd.
Nin yaroo arday oo geed hoosta jiro naxsan ilaa hadda 82 maxaa kasoo wareegay?
Ka hadlaysaa.
40 sano iyo something.
40 iyo something, ha.
Ilaa hadda
44 miyaas.
Showga markaan aado ama codkaas miiga diyaaradaha noocaas ah, qararacda aan maqlo, exactly maalintaasaan dareemay. Orodkaan ka soo orday meesha, saan u ordaay, u ordaay, u ordaay, suuqiga Gaalkacyo ku
Hadda marka qarrac maqasho 1982 waa
Si no inay la nooc tahay waa laba hadda diyaaradda raacaya caadiga oo diyaaradahan waaweyn oo Delta oo kale ma dareemaysid. Similar voice waa inuu noqdaa wixii keentaa, haa.
Inay istii u ekaataa.
Marka filekaas meelu ku jiraa, ma fahamtid? Waxaan is leenahay waa tageen.
Ma tegin.
Ma tegin. Marka waa saa sheegto, waa sheeko serious ah. Anaan galaan hadda istoosi inaan dad badan oo Abyan baa shal warsaday, doctooro badan waxaa soo wadnaa.
Soo socdaan, Si fiican, mental health.
In macnaha annaga bayjeegeen hawshaas waa ka weynta.
Aad iyo aad.
Laakiin hal baa ogahay, waxaa ogahay inaan dareensannahay baahida oo in macnaha goalkan inaan dadka therapy siina maaha, laakiin qofka inuu awareness kiraa wareedha aniga ahaantayda maxaan controli karaa, maxaan controli karaa, ma fahmaysaa?
Ninkii cadaanka ahaa markaad Xamar kala degtay oo uu dhididay oo hoteelka tagteen, ma weydiis waxa ku dhacay?
Ha. Ha. Ha.
Haye, maxaa?
Waxaan ku yidhi, "What happened?" Wuxuu yidhi, asaaba yidhi, "Raalli ahaw." Oo apology ii bilaabay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "I lost it."
Waa lumay.
I lost it macnaa ka wadaa composurekii iyo xoogaa waa qofku markuu emotional noqdo.
Waa sax.
Wuxuu yidhi, 51 sano ka hor siligaas hoostiisaan taagnaa, dhinaca kale ka jooga, xabad baa nagu socotay Vietnam. Exactly, ciidda Soomaaliya, dhulka, wixii o dhan baa iskule.
Inaan Vietnam kasoo degaan mooday.
Exactly, memorygii baa downloaded soo noqday and he lost his body, froze, jirkiisaaba fariistay, caadi u fariistay macnaha marka.
Waxaa u sawirantay nimankii weerar ku soo haya.
Iyo siduu dareemaya.
Siduu dareemaya.
Jirka wuxuu soo download garaynaya macnaha. Marka waxaan u socdaa waa arrin serious, laakiin qofka hadda marka isku lasoo koobo, awarenessku waa muhiim. Hadda maalin dhowd waa taa ka hadashay shay xalay maqaayad aan fariisano sida late aan soo maray late night, niman dhalinyaraha oo ilaa iyo 10 ah baa cuno cunayay markaan soo galnay. Marka wiilashu waan soo dhaweyn intaana marka fadhiisan, wiilka waxaan ku yidhi, "Niyo, waa ku baryaa, meeshaas inta anagu maba fadhin dhinacaas, laakiin iska nadiifi, waana saameynaysaa." Macnaha marar badan baa kusoo celcelisay, madaxay ku jirtaa saxankan. Marka wuxuu egyahay meeshaan uma malaynaysa in lagu cunteeyey, waxaa u malaynaysaa dad inta cuno la isugu daray dagaalay.
Gacan la isula tegay.
Ha, macnaha bariiska, kursiga, koolka, tableka dhinaca kale, ma fahansaa? Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, adinka khaladkiina maahane, ani Wardheera waa ku celcelinayna hawsha intaan ka nool lahay, bal at least isla markii markay tagaan."
Aad iyo aad.
Waana dhihi lahaa dhammaan dadka maqaayadaha iskale Soomaalida oon dhegeysanaya, fadlan inta aan dhaqan ahaan ka baranayno in si akhlaaqa oo tartiiba Loo cuno.
wax loo cuno.
Hadday wax naga daataan, inta soo aruurino, saxanka ku ridno, aan ilaa fiiri.
Annaga weliba kuweena wax cunaya.
No double standardna waa leenahay oo aad samar qaarkood aas leedahay sometimes waa saqajaanimo. Weli ma arkin qof Soomaali ah ama dhalinyaro ama ha weyna ama ha yaraado oo maqaayadaha Chipotle iyo gaalada uga tegay saxan.
Buu ka tegay.
Ma fahamsa? Wuu cunayaa, wuu aruurinayaa, intuu sii bixina meesha loogu talagalay. Waxa dadka kale sameeyaan buu samaynaya.
Laakiin markuu magaalada tiisi yimaado, waa baabi'inaya.
Marka waxaan leeyahay maqaayadaha, at least inta dadku aan ugu celcelinayn waxaanay fahmayaan, idinku ha la suginina, because waxaa arkaysaa maqaayadda cunadii oo taalla oo miiskii aa moodid in maaragtay si kale wax loo galay baa customer kale imaanaya. Customer kale markii imaanaya lafkiisa way saameynaysaa.
Ha, wanaxayaba 10 miisa, 10 miisa meesha taal, tobankii hadday wasakhaysan yihiin, wuxuu isleeyahay meesha wax la It's not right.
It's not the right place. Marka iska xiriiriya quickly, macnaha marka point Ha, marka taas waxaan ku keenay haddaad ka hadlay aan ka hadalnay marka badan aan ka hadlayno, waxay keentay aniga lafkeyga inaan markaa maqaayad tago,
Yaa la sugin, horaha laga nadiifiyo. Aad iyo aad. Ha, istoosiso.
Aan istoosiyo, aware noqdo, qashinkayga aruursado, traffic lightka aan xaaskay 100 jeer isdagaali jir, hadduu guduud yahaan lii jeeda waa iska geli jiray. Ma fahamtay? Tartiib, maxaa ku cararaysaa? I become aware, ma fahmaysaa? Because waxa maanta afkaa ka soo baxaya waa ku saameynaya.
Aad iyo aad. Maxay ku saameyn?
Dadka waxa dhagahooda galayana waa saameynaya.
Saameynaysa.
Marka can you imagine adiga marka, Wardheero, haddii ummadda Soomaaliyeed, at least Minnesota, haddaan saameyno in qof kasta istoosiyo oo qof kasta aware noqdo, oo Soomaalida waxay dhihi jireen dhul shisheeye waxaa lagu joogaa dhaqan kaa badan, dhaga kaa badan, aragti kaa badan.
Aad iyo aad.
Waxaan wax cusub maaha.
Wax cusub maaha.
Odayaasha hore waa dhihi weli marka kuleeyihin dhul shisheeye, waxaa laga yaabaa inay yihiin nin Gaalkacyo ka tagay oo Beledweyne tegey, Soomaali kale u tegey.
Shisheeye. Kaasuu shisheeye u yaqaan.
Shisheeye u yaqaan oo iska toosi leeyahay. macnaha Ilaa dad dhan buu matalayahay.
Iska toosi, ah. Sax.
Can you imagine adoo Muslim oo Soomaali ah oo nal kugu shidan yahay?
2000 miles soo jaray.
Ha, marka dadkii markay isku keeni waayaan waxaana laga sheegayo iyo waxaan nahay, xogaha moodaa soo maaha.
Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Aad baa u mahadsan tahay. Runtiina waxaad moodaa waa ku dheeraanay. Waan ku talagalnay caawa inaan arrintaas scarcity-ga iyo mataqaanaa ii sheegeen qaado Waxbaa kaa dhammaanaya. Say noogu badan tahay. Waxaan filaynaa inay dad badan oo Soomaaliya na daawadaan. Runtiina arrinta dhaqamada xunxunka ah oo weliba mataqaanaa, waxaan is iri ciyaal badan baa iskuul ii dhigtay. Kindergartenka markii la gaaro, cunuga markii maalin u horeysa waxyaabaha la baro ugu yar ugu horeeya waa waxa la dhaho sharingka la baraa. Kanadaa iska leh, kan ninkaana iska leh, cunada halkaa cun.
Weydiiso.
Weydiiso, permission weydiiso, adigu mahad celi. Annaga wixii basekan u baahana.
Waa akhlaaqiyaad de.
Haa, mada nalama soo barin. Iska dhici, yaan lagaa adkaanin, weligaa cunugaan dhalin laguma soo dilo. Haddii lagu soo dilo adigo ooyay ha ii imaanin, inaad dadka soo oheysiisa maahane. Annagoo dhanba waa opposite baana. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla idmo kindergartenka, hawsha kindergartenka aniga adiguna inaan baranno. Lafteen wax badan baa nagu jira moogto annaga lafteeno.
Do you know, like Europe iyo Netherland iyo Jarmalka iyo waagi hore 2 bilood baa lagugu haynaya meesha xerada qaxootiga. Laguma soo daynaya magaalada, duqa magaalada kusoo codsanayo. Annaga America waa iska nahay maahane.
Waa sax.
Xagga ilaa aad soo tababaratid, akhlaaqda musqushaada la fiiriyo, cleankaaga la eego, inaa kaala arag. Soo ma arkin dadka Yurub iyo kasoo gala, Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo oo xeryaha camps waagi hore la geli jiray?
Si fiican.
Maqaan hadda xaaladdu say tahay. Waa dad straight ah, waa dad lasoo baray.
Qofkii tababaran baa bulshada lagu soo daaya.
La soo daynaya. Ha, oo nadiif ah. Hal ku darso intaad xirin, yaana laga xumaan. Xasdiga wuxuu ka mid yahay scarcity mentality-ga, waa khaanad ka mid a. Tusaalaan ku siinaya.
Si fiican.
Xaasidnimadu waa khaanad ka mid ah, because labaduba, xaasidnimada iyo scarcity mentality, oo macnaha labaduba hal shay bay isugu yimaadaan, in qofku uusan kalsooni ku qaban Ilaahay irsaaqadaha bixiya. Hadda mana lagu dhegan yahay? Businessman ma tahay, provider ma tahay magaaladan? Source waxaan kuu sheegayaa oo aniga ii gaara oona runa. Dadkeenna ma la ceyrsanaya? Businessyada ma lagu dhedhegan yahay? You cannot believe, Wardheerow, inta business loo yimid ama kombiyuutarada laga qaatay ama alaabta laga qaatay ama wax lagu sameeyey oo qof kaloo Soomaaliya u wacay. Waxaan kuu sheegayaa dad dowlad la shaqeeyo aan haddaan kuu magacaabo aad Meel sare ka jooga oo personally igu yiri, "Ma aamini kartid inta Soomaali noo shaqayso 2000 ka yar noogu shaqaysa."
Muhiim ah, muhiim.
Malihi anugu yaan qofku dembi saxa intuu arko yuusan sheegin malihi. I'm talking about
Inaad xaasidnimo ugu bareerto qofka, inaad dulmiso oo businesska ka dumisid.
Ama shirkad baan isla lahaan weynay, ama waxbaan idinka samey, ama aniyada wax yar isku qabsanay, ama immaturity, ama kuuma ogolay adiga waxaas, ayadoo waxaani aan kuu diidayo. Fiiri, aan ogolahay Hindiga, Mexicaanka, Cadaanka, dhib aysan igu hayn.
cadaanka.
May fahmaysa? Marka waxyaalaha kale loo baahan yahay inaan intaa u dhaafimayo.
Aad iyo aad.
Fariinta ugu wanaagsan in qofka walaalkaa aad weydiisid, war aniga adiga waxaan xallin karno, ama xanaaq hayga keeno, ama saqajaannimo aan ku shaqaysta, ama cuqudad aniga aan ku soo koro oo maaragtay aan iska nacay dadka, dadka iska neceb baa jirta, inaan lagu fogaan.
Waa sax. Ku fogaani walaalka. Aad iyo aad.
Aakhirka waxaan rabaa fariin inaan u diro walaalahayga wax bartay, way fahmaysaa, oo dadka iskuullada aaday. Maxaan ka wadaa dadka iskuullada aaday? Dadka qaarkood waa educated idiots.
Igu soo celi meesha.
Kelmaddaa u fiirso.
Haye. Educated.
Dadka qaarkood waa educated idiots.
Idiots.
Waxay soo xusuustaa maamaa qaali oo Abgaalku leeyihiin oo muhiima. Abgaalku waa cajaa'ib, xikmad baa ka buuxda. Markay arkaan qof wax bartay oo si caaw ah, waxay dhihi jireen, "Aryaa, aqoon ka hor igaarku yow ahaa."
Aqoon ka hor igaarka iyo Igaarka.
Ha, aqoon horteed Igaarku yow ahaa. Ma fahante maxay ka wadaan? Oo hadda aad ku arkaysaa America meel kasta. Caaqnimo hadday kugu jirto, saddex masters iyo laba PhD marka qaatid, you still caaq with the PhD.
Waa sax.
Ma fahante?
Waa sax.
War Cali, dadka maxaa u maagaysa? Ma maagayo. Waxaa la rabaa caqligaaga iyo aqoontaada iyo digrigaaga inuu ku gaarsiiyo compassionate position, inaad dadkaaga u turtid, u naxdid.
Aad iyo aad.
Waxaanu iskool uma aada aadin. First, midda kale, xigmadda Iyo iskuulku laba keliyihiin.
Waa sax.
Dad waxaa jira intaasoo digrii qaatay, ku shaqaysta, inay ku shaqaysteen u qaatay.
Si fiican.
Laakiin taas qualify kaagama dhigto inaa xaakim tahay ama wisdom leedahay. Ma fahmaysaa?
Waa si fiican.
Number two, qofna wax uma baran inuu dadkiisa ku yeeso. Qofka inuu yidhahdaa, wareedha, adiga opportunityga lagu siiyey dadkaan lama siin. Haddii adiga opportunityga lagu siiyey oo dadkoo nabad ah kasoo tagtid oo aad scholarship ku timaadid ama chance lagu siiyey, waxaa laga yaabaa qofka miskiinka hadda derbiga kasoo booday inuu kula noqdo wax barbaarig ah oo ka jabsanta laakiin haddaadan u khidmayn karin, culaysa saarin.
Ha dhibin ha.
Beentayba. Haddaad u khidmayn karin, ma fahmaysaa, culaysa saarin. Soomaalidana dhibaato waxaana haysataa, meel baan laangaab ka nahay marka waxbarashada noqoto. Ma aqaan, waa naloo diiday intii muddaa nala caburiyey, iskoola la'aan baan hays, ma fahmaysaa? Thousands, 50,000 baa iskoolka soo bixi jirtay, 200 baa jaamacad loo galaa. Xoolaa cuqdadaasaa nagu jirtaa.
Waa sax.
Mararka qaarkood markii qofku iskuul aado, waxay ka filayaan, war qof wax bartay taasaa maxaa ku hadlaysaa? Qofku iskuul buu aaday, adigna xikmad baa ka filaysaa. Labay kala yihiin. Iskuulkuna waa north, xikmaduna waa south. Waana iskoolkana aadaa, xikmaddana raadisaa. Haddii laakiin last 10 years aad baranaysa, 15 years and 20 years, fieldigaaga inaad adigu ku shaqaystay, saaqad kusoo saaratid, that doesn't mean inaa xaakim tahay.
Waa run, waa run.
May fahmaysaa? Nin baan u tegey, two masters and a PhD haysta. Aniga xaaskay nin inta noo recommendaaray u tagay, ninkaas yidhi, "Good marriage counselor weye, kaal arag, waan idin fahmaya."
Waa sax.
Markaan la fariistay, hal su-aal baan weydiiyey, waa sheekeys. Asagaa saddex naagood soo furay, tii saddexaad u qaba marka.
Waa khaldan baad.
Suka de, aniga waa therapist ninkan, waa dadku tababara.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi, ani xabadda horaan la dagaalaya weli.
Waa sax. Adaa more professional.
Aniga inaad tala ku siiya adaa iga baahan, waxaad noo sheegaysa fiiri, ma fahan? Marka dulqaadka, marka wuxuu yidhi, that's businesskayga ma affect gareeyo professionkayga, inaad faragelisid maaha. Alaa dadka qaarkood inay saa u arkaan.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijyo ka badan oo ka xiiso badanna insha Allahu tacaala inaad nagala kulmi doontaan.
Commentska ina soo dir, xanaaqana soo qor.
Waxaa soo qoraa.
Na soo cay.
Na soo karbaash.
Oo ogolnaha annagu. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.